Kiisana waxaan leeyahay waan idin soo socda Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaligeed ilhaan meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka wardaada halkan ka daawadsan waa kanaalkina Ariir YouTube. Fadlan hadaa ku cusub kanaalka, subscribe saar kanaalka, muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaas sugtay inaad xagga hoose nagu reebtaan. Si kasta aad asxaabtada qaaliga, mar labaad ee muuqaal cusub, sida thumbnailka iyo titleka soo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Qamar Suugaani oo ballan qaaday inuu dib ugu soo noqonayo magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa dib ugu soo noqonaya. Okay, bal marka koowaad muuqaal yar oo kooban, aad u kooban, adduunyada waa soo taabsiiyey ayaan rabaa inaad la soo aragteen. Waqtigu yacni mu magacaabin uu imanayo, laakiin wuxuu sheegay inuu magaalada Hargeysa usoo socdo. Saala ajligeed muuqaalka laftiisa ayaan rabaa inaad la aragtaan, asxaabe, waa kana.
Gacanta waa qalfoofe.
Qalbigeedna salaamay.
Maasha Allah. Reer Muqdisho maxaad leedahay?
Reer Muqdisho waxaan leeyahay, saaxiibayaal, aad baan dhammaantiin idin salaamayaa si kal iyo laaba. Saaka Hargeysaan u socdaa. Insha Allah waxaan leeyahay kulan dambe oo xiise leh dhammaantiinba, inagoo nabada iyo idinkoo nabada, insha Allah, bismillaahi kariim.
Ilaahay sukanka.
Reerkiisana waxaan leeyahay waan idin soo socdaa, Ilaahay nabad iyo caanaha inagu kulmiyo.
Nabad iyo caano iyo cambuuro iyo hilib iyo caano geel. Khayr Allah ka dhigo. Haye, waayahay, aad baan idin salaamay.
Okay, waad soo wada aragteen. Sidaad wada ogsoontihiin, Qamar Suugaani muddo ku dhowaad adigu bilo ah, 4 bilood, 3 bilood haddayna kaba badnayn, wuxuu joogay magaaladaasi Muqdisho, koley caasimada dalka Soomaaliya weeye. Show aad iyo aad u ballaadhan buu ku qabsaday magaaladaasi Muqdisho. Waqtigii uu Muqdisho joogay, isaga iyo intaan filayo saddex qof oo reer Hargeysa la socday, haddii aan xuso waxaa kamid ah Cabdille Jamaal, sidoo kale Caydrusa Sonto iyo sidoo kale CK. In saddexdaa wiil ayaan filayaa intay la joogeen magaaladaasi Muqdisho iyo kale inaanan garanayn, oo aad iyo aad u ballaadhan, iyo dhammaan dhalinyaradii sida quruxda badan magaalada Muqdisho ugu soo dhaweysay oo aana marnaba la ilaawi karin, oo kow ka yahay alfanaan Arkeyo oo aad iyo aad asxaab ay isugu dhow yihiin Qamar Suugaani markaasi, oo hees aad iyo aad u ballaaran oo qurux badan oo saaxiibtinimada ka turjumaysana ay soo wada qaadeen, iyagoo ku dabaqay dareenka markaa labadooda ka dhexeeya ee walaaltinimo, saaxiib, is afgarad. Kolley labada qof waxay asxaab ku yihiin markuu ka kale qofka walaalkaaya dhibaatadiisa aad dareento, farxadaadu waa farxadiisa, dhibaatadiisuna waa dhibaatadiisa. Soo maydaan garan? Kolley waa laba qof oo isdareen fahma, isku qalbi furan. Anyway, wax ballan qaaday inuu magaalada Hargeysa imaado, sheegan waqti cayiman uu imanayo magaalada Hargeysa, laakiin dad badan oo badan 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 ayaan arkayay social mediaha intuu magaalada Muqdisho joogay Qamar Suugaani lahaa bal dib Hargeysa u tag, waa lagu xurayaa oo jeeb iyo katiinad baa kuu diyaara. Anigu waxba kama sheegayno. Kolley waxaan hubaa awal inuu isagoo nabada xure ka tegay, iminkana 100% waxaan ku kalsoonahay inuu dib isagoo nabad qabo magaalada Hargeysa uu daashan doono, uu yacni markaasi howlihiisii shaqa iyo howlihiisii fanaad uu sii wadan doonaa. Okay, haddaba dadka xumaanta iyo naxliga ka shaqeeya ee markaasi dadka kala qoqoba ee kala geeya ee markaa fan, horta marka fan la idhaahdo dhaqaniyan, fanku horta waa federalism. Fanku dowlad ma laha, fanku qabiil ma laha, fanku qoloqolo ma laha, fanku waa fan. Kule qofkii fanaani waa fanaan, laakiin yacni fanaan reer hebela iyo fanaanada reer hebela ma jiro. Waxay wadaagaan oo yacni ay ka midaysan yihiin adida iyo isku aragtida dadku. Qof kastoo isku aragtay waa intii isku jiila. Soo maydaan fahmin? Haddaba fanku waa fan, qabiil iyo qarantoona ma laha. Waxaan filayaa qofka fanaanka Soomaaliyeed hadduu Hargeysa ka tago oo la fatawo dalalka Soomaaliyeed jaarka oo dhan tago, iska daa dalalka jaarka, waxaad ogeyneen waqtigu Maxamed Saciid BK inuu uu yacni fanka ku jiray inuu xitaa qaaradda Yurub oo dhan kusoo wareegay, shooyo kala gedisan kusoo qabtay. Dee qofka fanaankii waa qofkii aan dal lahayn, yacni dadna aan lahayn, meeshuu tagaba dhaxdintiisa ama lagu soo dhaweynayo. Soo maydaan fahmin? Si kastay ahaato, Qamar Suugaani waxaan leenahay kusoo dhawow mar labaad hoygaaga. Hoygu waa hoygaagii, hoygii fanka weeye. Xumaan iyo dhibaato filimaya inay kaaga soo wajihi doonto maadaama in badan magaalada Muqdisho ku maqnayd. Koley waxaan leeyahay oo aynu wada sugnaa maalinta soo dhaweyntiisa. Koley waxaan filayaa isaga iyo saddex wiil oo kale inay magaalada Hargeysa ugu soo noqon doonaan, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Koley fankiisii iyo howlihiisii shaqana bartin buu kasii wadan doonaa, laakiin dadka xumaanta iyo naxliga wada waxaan leeyahay inaga joojiya dhibaatada, inaga joojiya naxliga iyo xumaanta, inaga joojiya. Qofka walaalkiina waa walaalkiin. Qofku mar hadduu fanaan yahay, uu bulshadiisa fanaan u yahay, uu markaasi isagu wajahayo ama uu shabaho amabase uu matalo shicibkiisa, wuxuu markaasi ku dhaataa dadka iyo dalkiisa. Koley Qamar Suugaan meel kastuu tago iyo meel kastuu yani adduunyada guudkeeda ka tago, laga bedeli maayo dee jinsigiisa iyo halkuu kasoo jeedo dhalasho ahaan. Laakiinse dadka Dad baan arkayay aad iyo aad u dhaliilayay oo lahaa bal Hargeysa kusoo noqo. Waa dad Hargeysa kula nool, Hargeysa kula dhaqmay, Hargeysa wax kula cunay, oo aan filayo inay weliba dad aad iyo aad iskugu dhadhow yihiin, oo lahaa Qamar Suugaani markuu Hargeysa imaada hala xidho, waa sidan iyo waa sidan. Muxuu sameeyey? Mageel iyo xoolo aad leediin buu yacni dilay? Dowlad muu sheegin, dowlad xumaan kamuu geysan. Wuu tegay, 200 oo wasiiraa taga, madaxweyneyaal baa taga, waxaa taga ra-iisul wasaareyaal. Soo midaan kare, isagu waa fanaan, waa fanaan aad iyo aad u laciifa oo fanku markuu fanaanku fanaan yahay horta magaalada Hargeysa, magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo, Diridhaba, Goday, meel walbaba waxaa taga fanaaniin kale oo laajiya. Etoobiyaan baa imaada, Axmaaraa imaada, Oromoya. Hargeysa Oromaa ka haysatay runtii. Wallaahi waxaan filayaa inay ahayd waqtigaasi, haddii aanan khaldanayn, 2017-kii. Waxaa markaasi yimi afar fanaan oo Etoobiyaan oo laba Oromo ahaayeen, labana Tigre ahaayeen. Waxaan aad iyo aad usii xasuustaa wiil Axmed Tashama la idhaahdo oo isagu laftiisu Oromiya kasoo jeeda, wiilka qaada mashhuuriya mashhuuriya hego. Wiilkaa laftiisu magaalada Hargeysa wuu yimi, dhibaato looguma geysan, xumaan kale looguma geysan. Soo meedaan garan, dadkii foreign-ka bay magaalada Hargeysa soo dhaweysa. Ise waa qof Soomaaligiisiiya Hargeysadu ka tegay, dib uu nagu soo noqday oo aan dhibaato kala geysan. Soo meedaan fahmin. Si kastoo ay ahaato, wanayo muuqaalka muuqaal ku xigna ku kulano. War Ilaahay xaqahayna waafajiyo.